Faysal Rooble iyo Sheekh Ibraahim Dheere iyo ONLF iyo intiiba ku caanbaxay oo loogu tegay meeshii oo laga soo qaaday, oo maanta waa dadka magaalada waaweyn buu ka mid yahay. Kanama dukaan buu gadaa buu yidhi, indhaba ma saarnee. Yacni ruux dukaan gadaan la arkin, moogtahay, ruuxa dukaanka gadaay ruux soo baxa ma ah.
Kulanti wacan saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal kale. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow. Bal maxaa maanta baraha bulshada ka cusub?
Baraha bulshada wax badan baa ka cusub. Baraha bulshadu wuxuu shalay iyo maanta iyo weliba 3 habeen ku dhowaad u camiran yahay nin la dhaho Caliyare.
Caliyare.
Ninkaas iyo qoladii madaxtooyada ama dowladda iyo wixii difaacayay oo dhan baa dagaal xun dhex socdaa. Ninkaas waa nin reemiyi ah oo geeliisa iska raacanaya meel u dhow Marsin. Ninkaas TV warbaahintu iyada isaga iyadaa doonatay oo raadsatay. In badan bay daydayday, weliba duurka ugu tagtay, geeliisa dhexdiisa loogu tegay. Isagoo geeliisa iskala jooga wixii uu ku soo hadlay yaa buurtii iyo xamaanteedii iyo garab orodkeedii qayle kaga sii daayay. Awal buurta waxay isdagaali jireen oo ishayeen Faysal Rooble iyo Sheekh Ibraahim Dheere iyo ONLF iyo waxyaabahaasay ishayeen, horaanoo Siraajo Aadan ahayd iyo garabkii sixidda BB iyo waxyaabahaasay buurta ishayn jireen. Buurtu ciidan bay u samaysatay waxaa la dagaalama. Gawaadhi bay u gaday, kumanaan gaadhi baa loo gaday, boqolaal laptop baa loo gaday, boqolaal mobile baa loo gaday, mushaaharaa ku socda. Way fara badan yihiin raggaasi. Hebelaa la odhan karaayo waa la gadanayaa. Niman ONLF ka tegey, niman Cabdiilay ka soo hadhay, niman deegaanka iskaga qaadhsanaa, niman hadda soo baxay. Raggaasi waa rag aad u fara badan oo waa ragga hadda magaalada u shidan tahay ee gawaadhida ku xaragooda. Gawaadhidoodu waa gawaadhi aadan garan karin oon taarikadooda xataa diiwaan gashanayn, oo niman aad iyo aad u hub badan weeye dowladdu markii la yidhahdo xagga dagaalka baraha bulshada. Haddana dagaalkii noocaas ahaa ee ay kula jireen nimanka ka soo horjeeda ee aan TV lahayn, ee aan mushaaharaadkaa bixinin, ee aan gawaadhidaa gadin, ee aan laabtoobyadaa samaynin ay kula jireen, waxaa ku soo biiray dagaalyahan adag oo weliba aad moodo inuu dhanka weerarka ka ciyaari doono oo la yidhahdo Caliyare. Caliyare waa nin mas-uul ah, nin yar ma ah, waa nin weyn. Caliyare tuulada uu joogo markuu yimaado, odayaasha 80 jirka iyo 90 jirka iyo 100 jirku isagay daba socdaan, waa la daba guuraa. Tuulooyinka aalaha waxaa laga ciyaaraa shax. Inta uu isagu tuuladaa joogo shax lama dhigayo. Ninkii dhigaana laba geedi oo isku xigta ma guurayo hadduu Caliyare la dhigo, waayo wuu ka badin ninkan. Marka nin la hollin waaye weeye, nin la hollin kara ma ah. Caliyare waa nin shaxyahan ah, waa nin siyaasi ah, waa nin, maxaan ku dhahay, xogogaal ah, waa nin intiisa ka weyn, nin yar ma ah, nin da'diisa ka weyn weeye, waa lala tashadaa. Waa nin arrimaha masiiriga ah ee geela iyo kuwa reerka iyo kuwa qabiilka uu isagu ka dhashayba wax laga weydiiye wey. Ninkii noocii ahaabay warbaahintu doonatay, way ka soo hadlisay. Wuxuu ku hadlayna niyahow wax fara badanba ma ahayn. Wuxuu tilmaamay xukuumaddan, wuxuu ku dhaliilay hal dhaliila ood moodo tii shilin bixin maynadii Mustafa awalba yidhi. Wuxuu yidhi xukuumadda taata aan waxba bixinaynin, ee aan la arkaynin, ee aan duurka maraynin, ee aan dadka buskud ugu geynaynin baadiyaha. Intaa buu ka sheegay, wax kale muuna sheegin. Ninkii kale uu ka sheegay Cabdiiley isna ka hadlay, hal ammaanu siiyo. Wuxuu yidhi de waxbuu noo keeni jiray, gacantaa ka hadli jiray oo buskud buu ka magac dhabay waxyaabihii uu keeni jiray iyo beriis iyo timir, waxaasuu nagu waali jiray buu yidhi ninkaasi. Ninkan la yaab ma laha, laakiin su'aalaha ka imanaya fara badan oo la iska weydiinayo. Cabdi Iley 5 sano ka hor ruux bini aadam isma weydiinaynin. Ruuxii soo hadal qaadaana waxbuu dili jiray iyo waxbuu xumayn jiray iyo kanuu samayn jiray mooyaane, qof waxbuu wanaajin jiray odhan jiray ma jirin. In maanta ay dadka baadiyaha joogay adhiga raacay ammaanaan Cabdi Iley maxaa keenay? Su-aasha in la isweydiiye weeye. Maxaa keenay maanta in Cabdi Iley duurka baadiyaha laga ammaano? Maxaa keenay? Maxau dadkaa ammaanaya u tari jiray oo dowladdani buuxin weyday? Waxaasaan sheegayaa, dowladdan wixii ay haysan lahayd, ay musuqi lahayd, ay waxayn lahayd, wixii ay dhul ku dhisi lahayd, wixii yacni intaba dhaqaalaha ay haysa wuu u gaadhay. Dadkan waxaa la baray.
Lacag iyo raashimo aan lagaba yaaba inaan xaq u lahayn, oo intii lacag kartooma laga buuxiyo in baadiyaha lagu qaybiyo, reer baadiyahaasi lacagta in la siiyo xaq uma laha. Laakiin waxay xaq u leeyihin in xoolahooda loo daweeyo, in loo daryeelo iyaga, in goobo caafimaad loo sameeyo, in waxaasay xaq u lahaayeen. Haddiiba la baray oo lacagtii la siiyey, dowladdani lacagtaas umayna waayin, iyadaa akowna u shubatay shacabka, iyadaa uga baahatay lacagtaas. Lacagtii uu Cabdi siin jiray dadkan shacabka ah ee baadiyaha jooga iyo kuwa halkan jooga iyo kuwa jinka ah iyo kuwa garab orodka iyo kuwa, lacagtii dowladdu mayna u waayin. Miisaaniyaddani miisaaniyaddii hore 3 jeer laab iyo 10 jeer laab bay ka badan tahay. Meel ay ku shubatay heshay dowladdu lacagtii noocaas ahayd, meel ay ku xasaysatay heshay, akowmo ay ku shubatay heshay. Tii unbuu ka yari sheegay. Marka ka yar wuxuu yidhi uun taasina waxaase noo tari jirtay, kana muna waxaa noo tari jirin. Kii yaraa marka waxaa weerar ku qaaday dhammaan buurtii iyo difaaceedii iyo garab orodkeedii iyo kii guda joogay iyo kii dibad joogay, weji baa laga yidhi. Waxaan kala dhexdhexaadin la'anahoo meel aan ku kala qabana aan la'nahay kii yaraa iyo buurtii iyo maxaan ku dhahay cayayaankeedii baraha bulshada. Ka yari Facebook ma laha, YouTube ma laha, page ma laha, TikTok ma laha. Wiil kalaa intuu mobaylkiisa u geeyey kaga soo duubay muuqaalka. Bal nin aani waxaa oo dhan ba lahayn oon xataa Facebook lahayn yay buurtii la gariirtay. Tallaayay, waa laga dhaxadlayay, xaggan u ka boodayay, alelaha waa runtiyey, alelaha waa beentiyey. Magacyo badan baa wiilkii loo bixiyey. Horta wiilku wuxuu Ilaahay ku soo aadiyey xilli ay buurtiina rogi lahayd oy xidhaar kan baan qabanay kanaan nidhi oo haween qaaqaawan oo dhaqamo kala wata iyo qowmiyadihii jin iyo jaanka isu yimid iyo Abiya muxuu imaan waayey iyo Gataajow Reedha muxuu imaan waayey, su'aalo fara badan. Wax alla wixii falanqayn ahaa ee daba guuri lahayd xidhaar, kii yara wuu af joojiyey. Xidhaar qasaa loo bixiyey. Marka xidhaartii wuu qasayoo xidhaar la isweydiiyey maalintu kaa yar soo baxay baa ugu dambeysay, waayo buurtiina way ku duushay, ummadii kalena way ka difaacday. Saa un baa la isu eryanayaa qabababa. Waxaa la soo dhigayaa sawiradiisii oo kalba nooc. Kolkuu Mustafa tilmaamayey wuxuu yidhi, yacni wiilka Facebooka waxaa laga tusay dad show mucaarad ahoo intay Mustafe kurkiisa soo qaadeen garanuug yar iyo sagaar iyo wax kor dhigay. Marka isagoo sagaartii tilmaamaya oo isyaraynaya. Haddana waxaa la tusay show wiilka Cabdiilay kurkiisa intii lasoo gooyey libaax iyo wax la kordhigay, haddana isagoo libaaxii tilmaamaya oo isweyneynaya. Labadoodii baa lasoo darogay. Dadku waa dad jin ah oo kadeed ah. Baraha bulshada intaasaa ugu mudnayd. Wiilkaa intaasaan ka sheegayaa. Lama yaqaano, yaan lagu degdegin. Waa nin mas-uul ah, reer dhan buu u taliyaa, geeluu u taliyaa, shaxdu aad u yaqaanaa. Dowladdan intay soo qaadday inay ka faa'iidaysato shaxda, tartamada shaxda ay gelisaa habboon, inay wax bartaa habboon, inay dar yeeshaa habboon. Waa nin xiniin ku jirto oo aad iyo aad karti u leh. Laakiin in lala dagaalamo xerta ulamadow oo lagu xanta inuu Mustafa qoro yaa waxay soo dhigtay aboy ma soo xidhi karee, yacni hoggaanka nabadgelyada madaxweynaha ku yidhi ma soo xidhi karee, laakiin wiil yaroo dila yaan u diraynaa kan yar. Marka kii yaraa iyo buurtii waa la kala furfuri kari la'yahay. Waxaasaa maanta ka cusbaa baraha bulshada.
Waa tahay. Haddii Cabdiraxmaan oo ay horaantii xukuumaddu ugula dagaali jirtay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale shakhsiyaadka mucaaradka ee systemkooda kasoo horjeeda, bal ay ciidan iyo miisaaniyadu adeegsan jirtay saad sheegayso, bal wiilkan maxaa laga yaabaa inay iyadana u adeegsato?
Horta ku yaroo kadeedo waxaa jiray sida ninkan usoo caan baxay oo Xidiga Hargeele la dhaho. Ju iyo ja isagoon dhihin buu 15 sawir shuq soo siiyey Facebook. Intiiba ku caan baxay oo loogu tegay meeshii oo laga soo qaaday, oo maanta waa dadka magaalada waaweyn buu ka mid yahay. Ninkan in durbo warbaahin kale oo fara badan oo u tagtay oo soo wareysatay oo garab ordaysa aad aragto waxba kuma ah. Waxaa kaloo ayna waxba ku ahayn iyadana inaad durbo aragto qolyahan buurta difaaco oo intay wax u geeyeen oo ay kor taagan yihiin ka hadlinayo oo inuu qowlkiisii bedelo uu Mustafa ammaano haddana ka yeedhsiinaya. Laakiin intii la weeraro ama loo cagajugleeyo ama dee dembiba ma gelinba ka yari, wax uu dembi uu galay maanta ma jirto. Wuxuu hadlay uun fikirkiisa, wuxuuna sheegay run oo wuxuu yidhi kii horena wadooyinku nagu soo mari jiro timir buuna siin jiray, kanama dukaan buu gadaa buu yidhi, indhaba ma saarne. Yacni ruux dukaan gadaan la arkin moogtahay, ruuxa dukaanka gadaay ruux soo baxa ma ah, waa ruux dukaanka aan ku mashquulsan. Marka wiilku wuxuu yidhi un ma dukaan buu gadaa, kii horena timir buu noo keeni jiray. Labadaa inoodun buu sheegay, siyaasad kalena ma sheegin, dowlad nacaybna ma sheegin, dembi kaleu galayna maba jirto. Wax loo eryada wiilkaa iyo wax la yidhahda ree hebel baa ka dhaxadlay iyo wax la yidhahda shakhsi hebel baa ka dhaxadlay Ma jirto, shilkana kama dhaxalin ninku, isagaa nirageedahoo keligii hadla.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.